Kulankan ay soo qaban qaabisay hay'adda SWDC oo ay ka qayb galeen culamaa udiin, odayaal dhaqameed, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xoojinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan dowladda soo socota. Guddoomiyaha hay'adda SWDC Sahre Maxamed Axmed iyo Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa xiriirka haweenka iyo xuquuqul insaanka hay'adda SWDC oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay odayaasha iyo culummadu inay door muhiim ah ka qaadan karaan sidii loo heli lahaa qoondada haweenka.
Waxaan ka hadlayna horta ummad muslim inaan nahay sifadeeda inaan maanta caddaysano. Arrinta koowaad, culamaa udiinka aan kala saaranno, bal yaa culimo ah oo maanta markay hadlaan fadwadooda iyo qoolkooda iyo la maqlaa. Tan labaad, odayaashii dhaqanka oo intaasoo sano intii wax burbursanaayeen negativena lahay, positivena lahay, positiveka u badnaay. Waxaa jira intaana soo gaarnay, iskoolaadaa furmay, dadaa isguursaday, ilmaa dhalmay, intaas ninkaaxooda iyo dhaqankooda iyo waxaa ku dhex jira oday.
Gabdhaha Soomaaliyeed la idinma sheegaayo, waa idin dhaleen, waa idinla dhashteen, waa idin dhexeen. Gabadha Soomaaliyeed xaq ma u leedahay inay doorka siyaasadeed ka qayb qaadato?
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdimaalig oo ka mid ahaa culamaa udiinkii ka qayb gala kulanka ayaa tilmaamay haweenku inay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay si xooggan uga hadlaan doorkooda ku aadan siday u heli lahaayeen qoondada haweenka. Suldaan Diiriye Geelle Cali oo u hadlay odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabar, islamarkaana loo baahan yahay xaquuqdooda in la siiyo.
Annagu haddaan nahay dhaqankii, horta waxa weeye waxaanu noqonnay tuka baalcad baan noqonnay. Soomaaliduna waxa weeye wixii aan qabannay markii waddankeennii baaba'ay ee uu burburay ee dhulka uu la sinmay, wixii seeskii u horreeyey u dhigay oday buu ahaa, dhaqan buu ahaa. Seeskii ugu horreeyey waa Carta halkii uu ka soo bilowday.
Agaasimaha hay'adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa ka dalbatay baarlamaanka in ay meel mariyaan shuruuc la xiriirta xadgudubka haweenka.
Oo baarlamaanka loo gudbiyey, golaha wasaaradda ka gudbay, in baarlamaanku akhriyo, la fiiriyo, lana dhammaystiro, oo hadday ka dhiman yihiinna lagu daro, hadday ku darid u baahan yihiinna lagu maxayto kordhiyo.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.